Hadda waxaan usoo dhaadhacayaa, sidee baa loo degaa meeshan? Taariikh intee leeg baad lagu leedahay? Reeruhu way degaan meesha, dad waa joogaan, laakiin dadku cod intee leeg bay ku leeyihin? Gadabuursi Jabuuti buu degayey. Inuu Jabuuti degaya waxaan ku caddaynayaa, gumaysigu markuu Jabuuti yimiday, dadkii landlordka ahaa, dadkii dhulka lahaa buu la hadlay. Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulkanaan imanayaa, inigana waan magaalaynayaa, aniguna halkanaan joogayaa, may ogolaanaysin?" Gadabuursi wuxuu ku jira dadkii dhulka lahaa ee saxeexay. Xaaji Diide, Geelle Betel iyo Burhaanbe baa saxeexay. Meeshii aan saxeexnay markii xornimada la qaadanayeyna, Gadabuursigii saxeexay maalintaa unbaa xornimadiina saxeexay. Iyaa saxeexay? Diini Axmed Diini, Xasan Gule Abtidoon iyo Cumar Kaamil Warsame. Saddexdaa nin baa saxeexay. Midna waa Canfar, midna waa Ciise, midna waa Samaroon. War ninkaygii sidaa wuxuu saxeexayey ee miiska joogay ayaa labada dhaban haysta, oo maxastiibaa igu noqotay waxaan la sida karin, ubadkiibaa waxaan la sida karin bay noqdeen. Sidaa darteed haddana waan iska aamusan. Waxaan ku dhi, walaalkaa ay cuno. Canfar baa igu tidhi: "War anigu miiskaa ka kici maayo, xaqaygana waayi maayo. Soomaalinima waxaan ku sayin kuwan walaalma yaqaanaan, waa wadkaagii." Waxaan u dhabar adeygaba maanta halkaan Jabuuti ka marayno waan joogay. Dagaalkeega raggii loo xidhay ee inta badan loo xidhay ee loo dilay ee xoreynteeda ahaa Samaroon bay ahayd. Ma nin Carabaa Jabuuti xoreyn loogu xidhay? Maanta shan wasiir bay Carabi ku leedahay, aniguna wasiir maalin hadlaan ku leh oo aan qofna shaqada qoriguna agaasimihiisu ka sarreeyo ayaa noo jooga maanta. Haddii aanan dalka lahayn, maxaa xabsiyada Faransiiska igu xidhay? Ma nin aan meesha lahayn ba wax ku xoray? Cumar Cismaan Raabaa xidhnaa, Xaashin Cabdilaahi baa ku xidhnaa Muqdisho duleedkeega oo taabicigii laga qaaday. Cumar Shardi baad og tahay, Maxamed Hufanaad og tahay. War nin meeshii aan lahaa aan kula xoreeyey baan intaad walaalkaa ku dili lahayd aan aldhabanada haysanaa oon kaaga imanay. Waxaan imanaynaa Saylac. Miyigii waan kuu sheegay waxa aad ku lahayd. Saylac baan ka hadlaynaa. Saylac Ingiriis baa yimiday. Ingiriisku yuu ugu yimiday deegaankaas? Marka laga reebo xadaaradii, marka laga reebo Axmed Gurey, marka laga reebo taariikhdii, Ingiriiskii markay yimaadeen 12 nin oo Samaroona oo yaa la saxeexday Ingiriis siduu halkan ugu noolaan lahaa iyo siduu ummadda ula noolaan lahaa iyo wuxuu ku dhali lahaa iyo wuxuuna ku dhalayn iyo wuxuu ku dhaqmi lahaaba. Halkeed joogtay? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed iga jirtay? Waxaan kuu sheegayaa, nimanka ku hadlaya afka Ciisaha ee ceebta dhex wada bulshada, halkaa taariikh kuma lihid. Hadduu adhi kaa daaqana, daaqsin iyo adhi socda dalka laguma yeesho. Dunidu way wada degan tahay, wayna kala degan tahay. Intaa aan kuu soo sheegay ayaan rabaa inaan ay kuu noqoto tusaale iyo digniin, aniga oo wax badan xeerinaya oo aan rabin inaan wakhtiga xaadirka ummadda Soomaaliyeed xumaan ku kala firdhiyo. Ingiriisku markuu xornimada bixinayey, dadkii uu waddanka ugu yimiday ee wax la saxeexday wuu markuu England yimid uu xornimada siinayay Somalilandna la saxeexday. Wax ma ku lahayd raggaan la socday? Waxay rabaanba ha noqdaane, kumaad lahayn, kuma aad lahayn. Sidaa darteed dadka hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda beentaa u sheegayo, taariikhdaa waxba kuma lihid. Markii xornimada la qaatay, waxaad heshay oo lagu siiyey wiil oo abti loo yahay MP. Xilligaa MP-yada hunguriga maantana kuma jirin, faanka qabiilkuna kuma jirin. Waxaa lagu siiyey deeq. Doorasho kumaad helin, dad aad meesha ku leedahay kumaad helin. Dadka Soomaaliyeedna umay iimaan la'ayn siyaasadda. Cudurka maanta adigu aad abuurtayna aniguna ma abuurin, ummaddana kuma jirin oo siyaasadaadu abuurtay. Waxaan leeyahay Ciisow amba nimanka Cabdille Gadiid ee rimoorka ku wadow, hawshan war ummaddana ku halaagina waxayna xaq u lahayn. Midda kale haddaan ka soo gudbo, waxaa jira inaan TikToker u jawaabo ama ra la idhaahdo oo 80 jir TikTok ku noqday. Wuxuu yidhi ninkii warigii dowladdii Soomaaliya ay xornimada ay Siyaad Barre u qabsaday ayay qolo Abgaal la idhahdo shiribka ciyaarta ciyaareen. Waxay yidhaahdeen: "War musuq maasuq waa dhammaaday." Nin kale u jawaab wuxuu ku yidhi: "War ha dhammaadee, maxaa ka dheeftay?" Amarow 80 jir baa TikTok ku tahay.
TikToker ku tahay. Waxaa tahay dad maxasa oo AMISOM aanu ahaa oo anigu aan koriyey oo ku koray halkaa oo aanan Ciisaha colna la wadaagi jirin, nabadna la wadaagi jirin. Maxaan kuugu caddaynayaa inaan ku ilaalin jirin? Waxaa caddaynaya gabaygan. Ninkii loo jiray Rooble Afdeeb ee galbeed ku laafiyoon jiray dagaalka ayaa guban usoo dhaadhacay isagoo saraakiishiisii wata. Wuxuu yidhi: "War Ciise, Ciise u dhaaf oo col shisheeye ku duul, anigoo ila cajaba geelan reer Cabdille cagaarkood marinaya cagar rooblahaygo macaad baa laynaga saaray." Geelna Jidgo oo ciidamada dhulkaa haystay oo abtigaa, adiga abtigaa ah, adiguna abti aadu ahayd oo reer Cigaal dhalay, ayaa ku yidhi, waa kii waan kala guursan jiro, halkaasaan ku hayno, abtiyaasha magan bay halkaa ku hayeen. Wuxuu ku yidhi: "Dirshow Geella Isaaq maalintaan daa'imaayay dabka layga dhabaayey, geesa weynto la aadiyo riyaha iyo meegsi iiga dhayn, geela reer Cabdille cagaarkuun marinayo huwiyeyna yidhaahda hayuun odhan maayo saraa looga yarrijin." Rooble Afdeeb baa kuwaa difaacaysaa ku dili. Adigu hadduu berigii uuna Geella Jidgo ku badbaadin, dee maanta namaad caydeen. Laakiin Rooble Afdeeb wuxuu yidhi: "Waar waxba ka faa'iidi maysid, kuwa aan layn aan ku darray iska daa," buuri. Waxa aan kuu sheegayna, aan sheegaya, waa wax taariikha, weli maanaan gaadhin inaan been sheego. Wixii uu sheegay Rooble Afdeeb buu waar daa Geella Jidgooyow ha isdhaafine, annaguna aan lahayn geelan reer Cabdille cagaarku marinaya cagarroobleegu macaad baa laynaga saaray ee abtigay taaban maysi lagu lahaa. Waxa aan ka dhaxalay haddii Jabuuti noqoto iyo halka aad joogto hadday noqoto waa la arkaya. Waxaan kuu sheegayaa, taariikh kuma lihid meeshan, tu dhulka lagu dhisayana kuma lihid, tu mataqaanaa dalka lagu dumayana kumaad lahayn. Hadduu gaal yimidena geedka maad fadhiisanayn, haddii gaalku gogol bixinaya geedka maad fadhiisanayn. Shalay SNM baa soo noqotay. SNM markay timid dalka la heshiinay, Soomaali heshiinaysay, odayga kuugu jiray iyo aqoonyahanka kuugu jiray Burco jooga ama Boorama joogay, bal ii sheeg. Iima sheegi kartaan, been maaha, ma sheegi kartaan. Waxaan doonayaa, Ciise ma iskaga filan yahay cid ay cadowga ku sheegaan oo Canfar? Waxa ku cadowga koowaad waa Canfar. Ciise Canfar ma iskaga filan yahay? Su-aashu waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa, iyagoo dowladda iyo iyagoo shacaba ma iska celin karaa abtiyaashay dadka oo Ciise ma iska celin karaa? Waa may. Waxaan ku caddaynayaa, 92-gii amba 91-dii habadii Furuud baa Jabuuti soo weerartay. Waddanka iyagoo qabso gaadhay ayuu Xasan Guliir Soomaali dalka ha difaacdo. Raxaweyn baa ku dhimatay Tajoora, Jareer baa ku dhimatay Casbulle, Gadabuursina uu ku dhammaaday. Adigoo dowladda ayaad Canfar iska celin kari weyday. Ma iska celin karaa isagoo shacaba nin kale? Waa maya. Shalay oo 25 ah oo imika aan joogno, Candhuufo iyo Cadayta reer Cabdillah ku dhintay iyo reer Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahanaad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxay iskaga celin weyda kuwan? 1905-tii ma iska celinayeen? Waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxay ku dagaalameen niman, ma Oromay ahaayeen, ma Cafar bay ahaayeen galbeed. Aniga waxaa dhahay Yaasiin Faarax Muuse, waan kugu celiya, maalin horena waan sheegay. Maxad Case iyo Gadabuursi sootaa yidhi waa nagu soo gurmada. Odayga amareen afar oday ka tirsado dagaal buu ku galay Cadayta meel ka shaysa. Wuxuu yidhi markuu qabtay ninkii uu dilaayey, uu yidhi: "Warsa ma tihid raggii halkan aan ku aqaanae, maadi bixisid?" Nin geesiyo uu qabtay, uu rabay inuu ku geeraaro. Wuxuu ku yidhi: "Ku bixini maayo." "Maxaan idii bixinay?" buu ku yidhi. Gabayganuu ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Gobtuu guulana waayey ee gadidiiriya waayey ee gobtii Ciisaba weyday, aniga oo Samaroona oo suunta Eela galaya." Eela waa meeshan geerseed sheegato, mana lihidna. Wuxuu ku yidhi gabaygaa intuu u tiriyey ayuu ninkiisaa ku dilay. Xilligaa ilaa maanta cid lagaa celiye mooyin cidaad iska celiso ma lihid. Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baan kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa soo xadhay u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid, baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito in.